Abaabulka banaanbaxyo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka dhacay Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed oo qarka u fuulay in gidaarka Villa Soomaaliya ay kaga daataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho isugu soo baxay maantay, iyaga oo ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu villada isaga cararay, isaga u ababaxay dalka Maraykanka? Mucaaradka Soomaaliyana waxay Muqdisho ku qaban doonaan shirweyne ay si weyn ugu mucaaradi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa maxaa ka jira in shirkan Garow uu ka dhici doono, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina inay qayb ka yihiin. Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliyana waxay isbaaro u dhigteen furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Eedo waaweyn oo dul hooganaya Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe ayaa qaybtaan kula wadaagi doonaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeysay halkan uu Ardaaga TV, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogo degdeg ah oo ku saabsan geyiga Soomaaliya. Sidoo kale muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibada. Sida aad sawirada iyo muuqaalada ka dheehan kartaan, waa boqolaal qof oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Waxay isugu soo baxeen aargada degmadaas. Dhammaan isgooska, isku socodkii gaadiidka iyo dadka ayay xirteen, waxaana ay wataan boorar iyo sidoo kaleeto hadallo ay ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inaysan aqbali doonin, intaa kadibna aysan usii dulqaadan doonin gaboodfallo ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ay ka wadaan magaalada caasimadda Muqdisho. Dadkan ayaa si gaar ah waxa ay degan yihiin xaafado la sheegay in dhowaan lagu qoray dumus, islamarkaana loo sheegay inay isaga guuraan, iyaga oo ka cabanaya burburin xooggan iyo barakac ay ku sameynayaan ciidanka dowladda. Ayay ugu dambeyn maanta dibadda usoo baxeen, waxaana ay dhigeen banaanbax weyn oo darokada ku muujinayaan, iyagoo sheegay inay gacanta ula tegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ciidamada ammaanka haddii madaxweynuhu uusan ka baaqan dhibaatada uu ka wado burburinta, gaar ahaan halka loo yaqaano 77 iyo aagga argada degmada Daynile. Muddooyinkii ugu dambeeyay Muqdisho waxa ugu badan ee shacabku ay ka cabanayaan waa dhul boob xooggan oo ka jira magaalada caasimadda Muqdisho, laakiin hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay ka duwanaan doonto sidii hore, marba haddii shacabku ay bilaabeen inay is-abaabulaan, islamarkaana si wadajir ah dareenkooda muujiyaan. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa muujinaya cabsida kacdoon dadweyne oo laga yaabo in Muqdisho uu ka curan karo, kaas oo si weyn ugu fidi doona dhammaan Soomaaliya, si gaar ah magaalada caasimadda Muqdisho, mar haddii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo kamida Muqdisho uu gaaray burburinta ama ay tegayso cagaftaa la sheegay inay burburin ay ka wado dhulal muddo fog ee degnaay dad shacab ah. Arrintaas oo haddii ay xoogaysato isla markaana hesho abaabul xooggan oo isku xira dadka shacabka ah, inay keeni doonto in shacabku ay gidaarada kaga daataan Villa Soomaaliya, isla markaanaad aragto shacab badan oo aagga Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku banaabaxaya, isla markaa arrintaasi ka cabanaya. Haddaba iyada oo Muqdisho banaabaxaas ay ka dhaceen, islamarkaana looga soo horjeedo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinka dambe maantay isaga baxay Muqdisho, isaga oo aadaya ama u socdaalaya dalka Maraykanka, halkaasoo la filayo in shirar muhiim ah uu kaga qaybgeli doono. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka ay sii diyaarinayaan in maalinta Brita ah oo madaxweynuhu ku aadan yahay Maraykanka in banaanbaxyo lagu soo dhaweeyo, islamarkaana halkaas lagu qaban doono si wadamada dunida dhammaan loo tuso In Soomaaliya iyo dibaddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xakunkiisa laga diiday, taas oo tooshka ku shidi karta. Xildhibaan Jeesow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay kulamo ka wada Maraykanka ayaa wada aawil xooggan ay doonayaan in madaxweynaha marka uu tago Maraykanka halkaas ay ka bilaabi doonaan barnaamijyo iyo sidoo kaleeto in dadka shacabka ay muujiyaan in Xasan Sheekh Maxamuud xakunkiisa laga nacay dibadda iyo gudaha. Haddaba arrintan ayaa culays xooggan ku noqon doonto. Sidoo kaleeto biri wixii ka dambeeya ilaa Isniinta xubnaha mucaaradka ay ku sugan Muqdisho ayaa qabaqaabinaya shirweyne wadatashi ah, kaas oo la filayo inay kaga hadlaan xaaladda guud ee dalka, islamarkaana shirkan noqon doono mid ka duwan shirarkii hore ay mucaaradku qaban jireen. Arrintan ayaa waxay ugu gol leeyihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan ka qaybgelin shirka guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana khudbad uu ka jeedin doono shirar kale oo muhiim ah oo Maraykanka ka dhacaya, inay saaraan culays xooggan, iyagoo xitaa qorsheynaya in shirkan uu ka dhaco Puntland meelo ka mid ah, islamarkaana Madoobe iyo Siciid Deni ee qabay ka noqdaan. Dhammaan arrimahaas ayaa muujinaya culayska xooggan ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya wajahayaan, taas oo ku noqon karta caqabad weyn, islamarkaana ay la dhuti doonaan. Ugu dambeyntiina haddii aan eega daawadayaal, Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inay isbaaro u dhigteen kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maantay oo 20-ka bisha ahayd ee Sebtembar ayaa lagu madarsanaa inuu furmo kala fadhigan, laakiin waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalbada in dib loo dhigo, isla markaana ilaa 25-ka bisha la gaarsiiyo. Xildhibaanada ayaa sheegay in isbaaray u dhigteen isaga iyo Aadan Madoobe furitaankii ama fadhiyadii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka qaarkood ama guux siyaasadeed ayaa sidoo kale ka jira Muqdisho, taasoo muujinaysa walaaca xirnaanshaha ee kulamadii baarlamaanka.